Kamanta ku dhiigle aniga guri barwaaqa rabtaa inaa afka ii gelisaan. Guri barwaaqaya dagaalka reer Burco ee dad waalwaalan baad ii ballaminaysaa. Ma anigii baad waalidii Burco iyo Gaalkacyo doonateen? Wallaan la dagaalin, walle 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 inaa guri barwaaqa ii ballaminayna. War reer Burco ma taqaanaa? Waa ku shiidayaanba, ayagaaba waalidu dhashaba. Magac bayba kuu bixinayaan Burco, soo ma ogid? Gaalkacyaa ka sii daran, faji bay kuu dhigayaan reer Gaalkacyoodku. Guri barwaaqana iska waabinaayo, maxaa nacaya inuu afkina soo galo? Dagaal Burco ma geli karo, tabartaa ma hayo. Alla ka alle. Siyaad Barre maa waalan Burco markuu duqayhayo? Siyaad Barre maa waalan markuu Burco duqaynayo? Siyaad Barre ma waalan yahay? Siyaad Barre caqli badan u ahay. Maxaa Burco Hargeyso iska bajaqsana iyo Berbere iyo Burco hadduu tago waa u dhamaatay, dee waa rogmi lahaa. Dad wada waalanoo budi toorri watiyo qoryo ninka duqayn la doonanaya miyaa waalan? Komati kudhiglow, horta rufiyaannimada maa iska daysaan? Anigaad Burco iyo waalideeda bacdaad Burco ay waxelaysaan, ma bacda Burcaan qaadi karaa? Idigu ma dad waalanaati sidiinaba. Gaalkacyo iyo Burco dagaalkooda lama doonto. Meelahaan sukaan ka qaraabanaya badda haygelina. Waaba dad waalan dadka. Waryaada, aniga meelaha sukaan ka booteeyaay, meelaha fogfog ha igeynina. Waa markaad ii dhammayn lahaydeen. Firi dagaalka saad maalinba ii gelinayseen, saad maalinba maad iigu tijaabinayseen oo idinka yeelaya oon rukub dhahaya, xagga rukub dheh daaq, xagga rukub dheh daaq. Iminka ma anigii baad waalidii Burco iyo Gaalkacyla doonateen? Wallaan la dagaalin, walle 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 inaa gur barwaaq ii ballaminayna. War reer Burco ma taqaanaa? Waa ku shiidayaanba, ayagaaba waalidu dhashaba. Magac bayba kuu bixinayaan Burco, soo ma ogid? Gaalkacyaa ka sii daran, faji bay kuu dhigayaan reer Gaalkacyoodku. Labadaa qole iga ilaali, meelaha kale aan ka qaraabanayaa, meelaha kale aan iska gelgelayaa, buuqigan furinayaa, meelihii kale aan ka qaraabanayaa. Aniga Burcana afka ha ii gelin, meesha la yidhaahdo Gaalkacyana afka ha ii gelin. Labada anaaga ka cuudu bilaystaba. Markaan la hadlaya maalin roo malaysid, waa iska waabinaya. Guri barwaaqana iska waabinaya. Maxaa nacaya inuu afkina soo galo? Anaa waabinayay. Waxaan ka bartay qolo reer Gaalkacyooda, xabadda waa ninkii la hormaraa, dagaal gondaha ka bilowdaa, waabisku waa nimo maalintii. Waxaasaa ka bartay sheekooyinkaas. Guri barwaaqa marka waa iska waabi maahane, dagaal Burco ma geli karo, tabartaa ma hayo. Alla ka alle. Burco haddayba kaa daba qaadataba, macnaaba TikTok joogayaba. Hadday Burco kugu shimbirwaaqlayso, waaba aabbaha daraamada iyo waalida weeyaba. Hadda ka hor Burco, reer Burco yaa waxay maqleen Siyaad Barre Hargeysa duqeeyey. Markii Siyaad Barre Hargeysa uu duqeeyey, reer Burcaa hadle: "War annaga maxaa noola duqeyn laayay?" dheheen. Aabi was muxuu annaga noo duqeyn laaya? Waar muuna duqeeye dee, kaalina duqee. Ayagiyaa dalbaday, waxay ku leeyihin: "Muxuu noo yasaya annaga, muuna duqeeyo?" Siyaad Barre maa waalan Burco markuu duqeeyahayo? Siyaad Barre maa waalan markuu Burco duqaynayo? Siyaad Barre ma waalan yahay? Siyaad Barre caqli badan u ahay. Maxaa Burco Hargeyso iska bajaqsana iyo Berbere iyo Burco hadduu tago waa u dhamaatay, dee waa rogmi lahaa. Dad wada waalanoo budi toorri watiyo qoryo ninka duqayn la doonanaya miyaa waalan? Waa nin Guriceel raadsada. Hadda Guriceel maanta ma arkaysin, daali may kii buu ka daadsanay kii. Bal maxay iska rabaa? Ma daalay Guriceel xitaa ina waa non stop. Aduu bal waa kaasi qof waalan u gal. Guriceelow hadalka jooji, ma joojinayo. War Guriceelow jooji, ma joojinayo. Ba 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 ba. War Guriceelow bal asbaqana wa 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 wa. Kii diintu xitaa caay maanta, kii intuu qalqalay diintu u gafay, diinta islaamku baa xitaa caay, waa qalqalay. Kan baa buuqu fur, wax waalan, wax waalanoo qorta la galay. Bal hadda islaanta hooyadiis maxaa laga cayn Guriceel? Hooyadii maxay hadlaysa? TikTok oo balaayo ku degta. Diintuu caayo. Marka diinta in la caayo waxaa weye qofka diintuu caayo, xitaa qofka diinta islaamka caayo, xitaa laguma dukan karo meydkiisa, janaase laguma dukan karo. Qofkaas waa uu kufriya qofka diinta caayo. Diintaasaa kusoo xasuustay, ma ogtihiin? Maya, guri barwaaqa waa la jir arbire. Burcoy waa idin wataa, Burcoy aniga waa idin wataa, buuq ay u furnina.
Burcay Gaalkacyoy, halkiinaan ka salaamaya. Guri Barwaaqow, halkaan kaa salaamaya oo iskaa waabinaya. Laftii tabar badan ma hayo aan kugula dagaalo. Ani bad geli mayo Guri Barwaaqow. Allay ka tah. Waa is dhibaya haddii dagaalkaan hor waayo, laakiin allay ka tahay inaan Burco iyo Gaalkacyo caafimaad qaba raadsanin. Halka meesha keliya ee qofkii darooni soo gata, qof hilib cuna u imaayo kula kudanayo ee dhahay, "Warya, ani maraqaasaan istimcaalin, hilibka aan kula cun." Maxaad leedahay? Meesha keliya qof intuu cunto dalbada dhahay, "War bixi warya adiga, labadunuba qor, asaga qor," dhahaya. Tabartaas maba hayaba aniga. Meelahan Hargeysa iyo Gibiley iyo Boorami iyo Berbere iyo waxaan ka qaraabanaa meelahan oo Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Hobyo iyo aan ka qaraabanaa meelahan Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo Beledweyne iyo mataqaanaa Raagaceelle iyo Jowhar iyo meelahaas Buulo Burdi iyaan kasoo qaraabanaa. Ani bad oo tabartay maro dhammaan Gaalkacyo iyo haddii xitaa wax fiican liikii sheego miin soo socdo. Ha meeshiina ku Gaalkacyo iyo Burco meeshiina ku ammaanan tihiin. Tabartayda maba ahaba hawshiina hawl aan geli kara maa. Anig waali la ii balami maa. Anuu nin caqligiisa ka shaqe. Fiiri, hadaa dagaal badanta, caqli badnow. Ani maxay qabteen inaan aha qof doqon ahoo reer community ii ballaminaysiin? Gal Guri Barwaaqa ku dhammow, ka dhaanso. Burco dhan baa si igu shimbarwaaqlaynayso, bud soo wada qaadanayso. Xagaan aadaya marka? Hawshaas hay gelin. Nin saa u fudud maahi. Aleeka Allah. Maanta caalamkii oo dhan arrin baa socota. Arrinta kale usoo laabanayaa. Caalamkii oo dhan wixii gaala ahaa, sheeko ka dhacda Jarmalka, masjid gabar baranka samaynaysay caana u ballan qaaday oo yidhi, "Ilmaha caanaya xafaayada ku siinaa," oo kiniisadihii ay soo caawin waayeen. Yaa mataqaanaa, Ilaahay kuuma samadiiday, caalamkii oo dhan qabsatay. Waxa haddaad tagto Twitterka, haddaad tagto Facebooka, waxa laga sheekaynaya lasoo qorayo, gaalada waxay leeyihiin diinta runtaa waa tan Islaamka. Waxay leeyihiin naag baa soo qoraysa, "Xal anoo stress qabaa nin sheeqa la hadlay. Markaan la hadlay wuu i daweeyey, therapy fiican buu i siiyey, ani dhanba waa caafimaad." Wax la soo qorayo haddaa aragto waa yaabe. Gaaladiiba waa israacdaba, gaaladii Islaamka isoo yaaceen. Aniga am Christian, laakiin hadda muslimaan aaday. Waxa soo muslimaya America oo dhan baa soo muslimtay, Amerikaankii oo dhan baa soo muslimayba. Beentii loo sheegay meelaha kiniisadaha maaragta, midka oo kuwa oo kiniisadaha oo Afrikaanka u badanba weliba waxay leeyihiin ay leeyihiin qorta ku dhifanayaan, ma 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 inta ku dhifanayaan, ma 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 kaligaa ii imow, hadhow madaxu siinaaba. Diinta diin maxay diintan oo madaxa kiniisadaas ku dhex siinaya? Waxaad diina Ilaah kugu dhaarshay, ummaddaa la wereerinayaa. Intuu qoorta ka gargaraaco oo qoorta ka salaaxo oo u kala tuuraa, waxaas madiina marka maalayacnigaas ilaa dib ha eegi weliga. Ninka sheeqaal waa kaa. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo Islaamka Allaha guuleeyo. Waa ku soo qabaa nin wax barto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Calasow Foundation oo aniga shalay horena Soomaaliya uga furay, habeen dhexdaasna waa aniga Maraykan ka furay, Delaware iyo Minnesota. Haddana waa aniga Holland ka furay Calasow Foundation. Haddaa ku qortay Googleka waa arkaysaa xafiiskii weynaa iyo hawshii qalabayntiisaan wadaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, nimankii jareerta ahaa lagu haystay Gaalkacyo lacagtoodii baan diray. Nimanka waa la heshiiyey, niman ciddahay noqdeen. Waxaan dhahay, ninka idinka dilay, nimanka ninka wiilka ninka idinka dilay iska cafiya, aniguna xoogaa aan keeno. Marka xoogaa lacagaa baxshay, beriyaa daawo doontaan. Meeshii lagu duubaayey saldhigga booliiska lagu lacagta lagula kala wareegi doonaa. Nimankaas nimana 7 bil, 7 bilna way xiraayeen, hal sana 2 bilood way xiraayeen, ee ka sii badanna way xiraayeen. Ee adigu muddo fog bay qaadatay, adigu dhowr sannadood bay qaadatay, 4 sano miyaa ma aqaan meelahaas ay xiraayeen. Cid hadda u gurmato ama wax u qabatana waa la waayey. Informationkaas maama halka igu timidaan ka helay, waa daba galay, waa naxay. Annaga dad islaama nahana, jareer iyo jileec iyo dir iyo Daarood iyo Hawiye, inaan is caawinna xaq u leenaha, inaan is caawinno aan xaq u leenaha. Qofka miskiinka haddaa caawiso oo ixsaan fasho, Ilahay waa ku ixsaan falaa. Marka berito waxaan rajaynayaa inaad videota ka daawan doontaan dadkii oo la soo istaajiyey, wiilka aabbihii adeerkiisoo la keenay, wixiiyo maxkamaddu kala qorayso, lacagtii lagu wareejinaayo iyo nimankii la sii daynaayo. Inaad beri daawan doontaan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaya hadduu nagu gaarsiiyey cimri waay. Waxaan rabaa marka waxaan arkay rag iscacaynaya sida naagi TikTok. Waxyaaba ku ba'a waxaa weeye raggii baa sida naagaha iscaynaya, hooyadaha saasa iyo aabbaha saasa iyo diintaada saasa ay isku caynayaan. Dee taasi shaqo rag ma ahayn. Waxaasu tabardarro saa'idaha dhacday. Haa, firiya, aniga hadda shalay firiya dadka meeshaan joogo anay fiirinayaan: muxuu la qurxoon yahay odaga? Muxuu la qoslaa? Muxuu la faraxsan yahay odaga? Muxuu la guulaystaa odaga? Xunkaa maxaa meesha fariisiiyey? Adiga maxaa qabanaya? Adiga meel oo naagaha la jirkooda ka ganacsado maa furati haddaa wax kala samaysan karin. Adiga maxaa qabanaya? Maalin hore maama i timid oo cayra, cunugeedii ilmaheedii u raadiyey, ay 30 sano is arkin, waa u keenay Maraykanka. Maalin hore qole cayraha i yimid oo habarijiya, nin waalan oo Boosaaso ka yimid oo ka baxsaday mataqaanaa ii direen, shalaamboodan ka soo qabta, waa u keenay. Asoo Shalaambood sii maraa lugay hayo aan soo qabtay, waa soo celiyey. Haye, maama ii timid, lacag ku lahayd nin oo dhacay oo dowladda ka tirsan, wixeedii baan uga soo qaaday, waxaan ku yidhi bixi. Haye, ee Ilaahay kuma samadide. Ee halkan habeen horo taa Soomaalinimo saas u sameeya. Ee xalay nin baa ii yimid, waa arkayseen. Ninkii ii yimid shaanshibuu ahaa, ilmihii iyo xaaskii ma hayo yidhi. Lacagtaan u aruuriyey waa arkayseen, kiradii gurigaan ka bixiyey, isbitaalkii dawadaan ka bixiyey, wuxuu cunto ku cuni lahaayeen siiyey, ummaddaan uga aruuriyey. Shaanshi buu ahaa, igu qabiil ma ahayn. Waad aragteen, indhihiinna ku aragteen. Haye haye, Soomaalinimo saasan, Soomaalinimo saasan habeen kasto waay, waa every night, habeen kasto Soomaalinimo. Qabiilnimo marka la yidhaahdo, gabar baa noo timi sacadoo reer Nimcaalaa oo Hindiya joogta oo qalin u baahan oo $14,000 lagu xujiyey. Halkaa la soo saara Soomaaliya wax loo weydiiyaan mayaan dhahay: aawa Sacad weyne, aawa Sacad, keena lacagta. Sacadow, lacagta keena. Waa haye, maxaan bixinaa? Min $1,000 keena. Cabdalla $1,000, reer Hilowle $1,000, reer Nimcaale $1,000, reer Cabdi $1,000, reer Nimcaale $1,000, reer Jalaf $1,000, reer Abubakar Culus $1,000, reer Qudhaala $1,000, reer Barqadle $1,000, Farale Gaangi $1,000, Indha Yar Gobtii $1,000, boqortooyadii mataqaanaa Lugeer mataqaanaa $1,000, reer Sinoole maalqabeennadii $1,000, reer Ayaanle nasab nasab dhala nasabiya sare $1,000 qab. Bahweyn, boqortooyadii Bahweyn $1,000 dhab, $15,000. Oh, gabar saacadaad tahay waa jufanimo. Markay joogtana halkaasaa ka joogaa. Marka ay joogto Soomaalinimada halkaasaan ka joogaa. Adiga maxaa lagu dhalay marka isweydii? Baastar iyo baastar ku dhalay. Waa adiga meel soo jacirta leh, waa adiga jamiista leh meesha fadhidee ee ii buuxi, ii buuxi, aniga challenge-ga ii buuxi, aryaa ii buuxi, meesha waa adigala fadhiye. What are you doing here? Qabiilnimo maxaa qaban kartaa? Soomaalinimo maxaa qaban kartaa? You are nothing. I'm tell you true, you are nothing, my brother, nothing. Cunuga markuu dhasho maxaa la dhahaa? Allah ka dhigo kii dalka iyo dadkii diinta anfaco, soo maa? Maxaad anfacda marka ifahansi? Qabiilnimo qof jirno tolka waxba ma aruri kartid, Soomaalinimona qof xanuunsan waxba ma aruri kartid. Caaya wax laguu siiyey, caydii baad daba joogtaa weli. Caayda hal hal maraa wax lagu tuuraa, caayda maalin kasta waxbaa lagu bixinaa. Maalin kasta adiga caay maa ku rabtaa? No, jirkaaga saas u ekaana. Haddaad Ilaahay ka baqdo oo dadka masaakiinta mararkaasta iska baashaal qosqosol, laakiin qalbiga aad ummadda u geliso, Ilaahay baa ku nuurinayaa. Fiiri, Saan markaan ummadda caayi jiray, wejiga nacladaaba ku ooli jirtaba. Wejiga naclad markaa qof caayo, wejiga nacladaaba ku tiilaba. Adeer, hurdada markaan seexanayo saasaan dhahaa bes, alxamdulilah, saasaan dhahaa. Ilma yar kama ilma yar u seexanaaba, dig waaba dhacayba. Adiga waaba xiiqsan tahayba. Odaga xunka ahaa laga yaabaa meelaha fadhidaa waa hurda, anig waa raaxaysanayaa. Annoom hurdaan ku jiraa. Adiga waaba xiiqsan tahay, odaga xunka ahaa, eyga eygu dhalay ah, doofaarka xunka ah, wuu fool xun yahay, wuu jajaban yahay, waa doofaar ararararar, tag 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 tar tar. Haye. Ilkahan aan saddex labada kugu quruxsan xitaa gabadha ka soo hadashay. Gabadha markay qoslayso ka hadlayso oo aan abtig u nah, gacmahankeeda intana waa madow, intana waa caddaan, intana waa caddaan, intana waa ka madow. Gacanta afka saarnay marka odaga ilka dameero gashtay. Halkaa haddaa aragto lalabaa ku qabanayso, inta kale caddaan. Hay hay, may ku darta warbixinta abti, intana caddaan, intana caddaan, intana madow. Maxaa isku xirxirmaa ku dartid intaa maqleen warbixinta.